Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa walaashan Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family, Faatuush Channel wayaal two channel le, Faatuush Family, Faatuush Channel. Soo dhawaada. Marka asxaabtayda labada way ku xiran yihiin. Kan waa qisooyinka waxyaabaha cajiibka dhacay maanta. Sheekada aan inii haayo aad bad ugu qosli doontiin kolley, because aniga waa iga soo qoslis, waa iga soo yaabis. Adduun weynaha waxaa ka jiray qisooyinka ka dhaca iyo waxyaabaha la yaab kale oo ka dhaca ayay ka mid tahay. Maanta waxaan aadaynaa Hindiya baan joognaa. Hindiya baa maanta qisadan ka dhacday, newskan ka arkay. Marka waxay igula fiicnaatay inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada asxaabi, channelka subscribe saara, sharena sameeya, asxaabtiina la share gareeya, dadka channel kala kiciya. Maasha Allah, Snapchat iyo TikTokna igu soo dirsan kartin insha Allah. Waxyaaba badan fun fun ayaan xagga soo sameeya.
Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad.
So maanta waxaan joognaa Hindiya. Hindiya ayaa waxaa ka dhacday nin iyo naag isqaba ayaa waxay sue garaynayaan, waxay dacweynayaan oo maxkamad ay rabaan inay soo taagaan oo ay dacwo ku soo furteen wiilkay dhaleen iyo gabadhu qabay. Reasonka u dacweyn doona anaa inii sheegay. Soo dhawo. Horta muuseygan ninkaa naagtaa isqabay cunuga keligiis bay ka dhaleen. Waxa ay keligiis ha ka dhaleene, waxa ay ku dacweynayaan asaga iyo xaaskuu qabo ilmay noo dhali waayeen, ilmo bay noo dhali waayeen. Waxay taagan yihiin in sanadkan gudihiisa, waa sanad bay siiyeen, sanad gudihiisa inay cunug grandchildna siiyaan iyo in ay $600,000 na siiyaan oo damage la dhaho ah dhibaatadii ay noo geysteen. Maxay tahay dhibaatadii ay noo geysteen ay sheegayaan? Waxyaabay ku waxay dhahay horta wiilkan waa raise gareynay oo waa korinay oo qarash baa naga galay, waan educate garaynay oo waxbaan barnay, qarash baa naga galay, waxaan ka dhignay mid capable ah. Capable waa qof wax kasta samaysan karna. Waxay dhaheen we made him a pilot. Waxaan ka dhignay duuliye oo diyaarad baan barnay, sida diyaaradda loo wado baan barno, qarash baan ka bixino oo waa pilot wiilkii. Haddana keligiis baan ka qabna, waa pilot. Intaas oo qarasha waxaa noo sii dheer bay dhaheen pilotnimadiisa licenseka markuu qaadanaya waxaan ku bixinay 47,000. Yani cashirkii oo dhan muka wada maku banaa aranting pilot all dhan inuu noqon karo school pilotnimo afartan iyo intaas kaliya kuma bixi karto. License baa ku qoran. 47,000 waxay nooga baxday in uu qaato licensekii lagu wadaya diyaaradda inuu qaato baa nooga baxday. Sidoo kale waxaan samaynay bay dhahday, maadaama the only wiil uu yahay, wiilka keligiisaan dhalnay, ilmo dhan aan dhalnay, waxaan lacag ku qarash garaynay honeymoonkiisii toddobadiisii uu gelayay uu xaaskiisa la gelay. Sidoo kale waxaan u gadnay gaari markuu aroosay. Waxay leedahay wax adduunka wixii aan haystoo dhan, wiil odagii iyo islaantiiba dhahay, baan ku bixinay. Marka uma aanan guurin qarashkaasoo dhan, uma aanan samaynin inay ayaka noloshooda kaliya ay isla raaxaystaan labadooda, yacni nolol keligood ay samaystaan. Waxaan ugu guurinay oo intaasoo dhan aan u samaynay inuu grandparent naga dhigo, inuu ayeeyo iyo awoowe uu naga dhigo. Marka intaasoo damage inayna siiyaan yaa 600,000 kunaa bixinay adeer xaggaas ka bax iska raaxayso, iyo inay grandchildna siiyaan within a year bay u dhexaysaa. Aad bay arrintaas aniga iga qosli siisay. Waxaa kaloo soo dhacay oo aad ugu xanaaqsan yihiin maamada iyo museygu. Waxay dhaheen neighborkeena, dariskeenna, waxa aan aragnaa ayagoo la ciyaaraya ilmihii ayeeyada iyo awowaha ay u ahaayeen, ilmaha ay ayeeyada iyo awowaha ay u ahaayeen. Annaka kuwaan baa nala degay bay taagay. 6 sano bay isqabaan oon daawanaynaa, wax ilmana ma soo wadaan. Marka waxay dhaheen inay sida dariskeenoo kale ay ilmahoodii ugu raaxaysanaya ayeeyaha awowaha u ahaayeen baan u baahanahay. Lawyer bay qabsadeen.
Lawyerkii baaba aqrinaya waxaanu ku dooda newskaba dhan baaba lagu soo waxeeyo. Marka newska commentigii baa aqrinaya marka because newska marka inta newska America kala soo galo, waxa waaye dadka ajnabiga cadaanka luqadda Ingiriis ku hadla baa ka comment garaya. Qaar waxay ku leeyihiin qasab kuma ahan inay hooyo iyo aabbe inka dhigaan, enjoy your life, guys. Qaar waxay leeyihiin wiilku waa inuu sue gareeya abarta iyo odagaba, because muxuu ugu dhali waayeen walaalo kale, si hadda yacni cusriga dhibka haysta uu la qaybsadaan, because ilmo kale haddii ilmaha kale joogi laha, ilmo kale dhali lahaayeen, ayaka pressurekan dhan lama sarin. Soo asaguna ha sue gareeyo, ha dhaho, "Waay aad brother iyo sister igu dhali weyseen? Brother iyo sister maxaa igu dhali weyseen?" Ha dheheen. Marka dadkii saas bay u kala baxeen. Qaarna waxay leeyihin, "Horta ma asagaa ku dhahay adduunkan keen? Adiga unbaad raaxaysanayo, enjoy garaynaye. Asaga miyaa ku dhahay horta adduunkan keen, ikeen adduunkan aana ilmo kuu dhalay? Ma asagaa ku dhahay? Adeer, adigii ninkaaga la raaxaysa." Marka waa la kala baxay, moogta. So waxaa kugu soo hartay sharciga Hindiya liyo. Sharciga Hindiyo wuxuu dhigayaa, kaba soo qaad wiilka iyo kuwan hadda marriagekan wuu cusub yahay, ilmo noo dhal waa wax cusub, laakiin wuxuu sharciga uu dhigayaabaa layidhi haddii ay waalidkaa waaweynaadaan, waa loogay ku qoranta sharciga waaya, maxkamada lagugu saari karaa. Waxay ku qoran haddii uu waalidkaa ay waaweynaado, laba u dhexaysaa bis. Haddaa hayn kartid waa hayne, laakiin haddaa diidid inaa haysid, waa inaa bixisaa qarashka isku hayn lahayn. Monthly ayaad lacag siinaysaa, monthly, ama ha isku hayan ama ay ku danahooda, laakiin waalidkaa meelna kama aadi kartid. You have to raise them. Say kuu soo koriyeen waa inaa adiguna ayakan u haysaa. Soo sharcigan ah ilmo noo dhal hadduu cusub yahay. So waxaa laga yaaba ciddaan aniga runtii aniga lama ahan in la dhahayo qasab ilmo ku dhala, lama dhahayo. So waxaa kaliyoo la dhahaya waad ku sue garayn kartiin sharciga ah waan waaweynaanay, maanta le lacag hana siiya ama ha naga take care garayo. Laakiin iyagu waxay taagan yihiinba annakii waan waaweynaanay, asaga ma weyne, 30 iyo cunug wuxuu jiraan, islaantaa 31 jirta, wiilkuna wax yar 2 san mukuyo, 32 iyo 33 miya meel soddon. Adig waa dad soddonkoodi ku jiro, waa dad yar yar. Uma malaynaya sharci intay la tagaan in la dhahayo baxa ilmo usoo dhala, ilmo maxay noogu dhali waayeen, lacagta hanala siiyana ma dhahi karaan. Soo sharcigii hore ka jira wadanka ah waalidkaa ka taxadar ama lacag sii maanta way dhihi karaan waa waaweynaan ya. Laakiin sheekada waxay sheeka waaba sheeko Hindiya ku cusub, Hindiya laftirkeeda ku cusub taaba in lagu sue gareeyo grandchildren nasiib. Marka adiga sheekadan sid u aragta? Runtii diinteena anaka waxa waaye ilmo qasab ugu dhal, qasab ilmo qof ugu dhal, hooyada aabbaha ka taxadareen kuma jirto. Laakiin waxaa ku jirta inaa hooyada aabbaha u samafashid oo ka taxadirtid oo aabbaha hooyada aad baari u noqotid, waxna tirtid, ubad saalixa wanaagsan baari aa noqotid. Laakiin ku ilmo u dhal qof ma jirto. Soo saas maa. Marka bal sheekadaana idin qoslaysiisay, idinkuna bal commentigiina waxa aad ka aaminsantihiin, sida u aragtiin in la isku sue gareeyo ilmo dhal. Hadda ka hore waxaan inta ku arkay inta ay dad waxay ku doodaya Hindiya laftirkeeda kasoo baxday. Hadda ka hor waxaa kasoo baxday Americana, mid kale aan ka sheegay, waxaa kasoo baxday Hindiya hadda ka hor "Waay ii dhashay adduunka, maxaa ii keentay?" Taasoo kale storygaas waa arkay. Americana waaba talk show baaba hadda ka hor looga doodaba, waalidkaaga hadday ku dhalaan adduunka ku keenaan naga taxadar inay ku dhahaan maqasaba. So waa la kala baxay. Qayb waxay u baxday yes, waalidkaa waa inaad ka taxadartaa siday kuusoo kaaga soo taxadareen, lacagna siisaa. Kooxdii kalena waxay dhaheen markay i dhalayeen iima dhalin inaan ka taxadaro, waxay ii dhalayeen aniga inay iyaku raaxaystaan oo enjoy garayaan. So inaan lacag siiyo ama u samafalo shaqo iguma leh. So marka anaaba qalad la ii keenaba, aniba godob iga galeen, adduunkan dhib ka badan la ii keena, alla astaghfirullah bayba taagan yihiin. Marka bal storygan ilmahaaga grandchildren waxaaba ilmahaaga ma ku dacweyn lahayd? Ilmay ii dhali waayeen, waa iska kaliya inay waa iska socdaan. Generationka cusubna hadda way ka socotaa in laba qof isguursaday dhahaan annaka we are taking time, ay labadooda kaliya cabaar ay noqdaan, ilmaha kala fogeeyaan.
Cabaar generationka cusub waaba laga heli doonaaba, laakiin ilmahaaga muu geyn lahayd? Dee cunug kaligaa, cunug kaligiis aa dhashay, maxkamad ma u saari lahayd inuu ilmo ii dhaloo diiday? Aad baan idiin salaamayaa asxaabta i daawata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkaagana waa sugeynaa, insha Allah.